Taliyaha taliska ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin degmada Oog, Jenaraal Cali Barre, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka, ayaa ka tacsiiyey qoyskii, qaraabadii, shacabka reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba geeridii ku timi madaxweynihii afraad ee Somaliland, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo habeennimadii xalay ku geeriyooday hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Wuxuuna Alle uga baryey inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa, wuxuuna intaas ku daray inuu abaal badan ku lahaa ciidamada Somaliland. Saraakiishan tacsida diraya waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Innaa lilaah wa innaa ilaahu raajicuun. Waxaan halkan maanta bishu ay tahay 16 bishii 11aad waxaan tacsi tiirayal u diraynaa geerida ku timi madaxweyne afraad Axmed Maxamed Siilaanyo. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Waxaana uga tacsaynaynaa qaranka Somaliland, bulshadiisa, dhammaan ciidamada qalabka sida oo abaal weyn uu ku lahaa marxuumku. Waxaan leenahay Ilaah iyo eheladii dhammaan waxaan uga tacsadaynaynaa in Ilaahay naxariistii siiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahaynaga siiyo.
Inaa lillahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kula nafsatu daaqatulmowt. Halkan maanta oo bishu tahay 16kii bishii 11aad waxaanu tacsi uga diraynaa madaxweynihii qaranka ee hore ee afraad, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu tacsi uga diraynaa dhammaan qaranka Somaliland meel kastuu joogo. Waxaanu tacsi uga diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay ayaanu tacsi uga diraynaa. Waxaanu si gaara u tacsiyadaynaynaa, haddaanu nahay ciidanka qaranka, oo si gaara uga tacsiyadaynaynaa ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Doorkii uu ku lahaa iyo halkii uu gaadhsiiyey ayaanu si gaaro xasuus gaar ah aanu uga tacsiyadaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, su-aasha qabriga Ilaahay u fududeeyo. Qaranka reer Somalilandna waxaan u sheegaynaa maanta ducuu inooga baahan yahay, magac iyo taariikh buu ku leeyahay dalkan, inaynu u ducayno meel kastaynu joogno, inaynu soo ducayno marxuumkaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waxaanu halkan tacsi tiiraanyalo uga daraynaa qaranka Somaliland, eheladii, qaraabadii iyo dhammaan bulshada reer Somaliland geeridii ku timi madaxweynihii afraad, Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo. Madaxweynahaas wuxuu ahaa dadka khayrka u leh meel kastoo uu joogo. Wuxuu ahaa khayrunaasi anfacuhum linnaas baa xadiiskii ahaa. Nin dadka anfac u leh oo dhibaatadii aan wax dhibaataa u geysan baa. Ilaahay ha u naxariisto. Markhaati wanaagsan baanu furaynaa. Dhismihii waddanka, kii ciidamada, wax wanaagsan buu ka soo qayb qaatay. Maantana Ilaahay waxaanuu weydiinaynaa in Ilaahay jannaatu firdowsa, isagaa raxiimaha, Ilaahay ugu deeqo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.